Waa laydin abaal marinayaa, waa laydin dallacsiinayaa, waxaa laga abaalmarinaya madaxda ka kenya. Waana mahadsantihiin.
Xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa gacanta ku dhigay maleeshiyaad firxad ka ahaa weerar ciidamada dowladdu ay ku qaadeen deegaanka Ceel Qaboobe, halkaa oo khawaariijtu ay kala soo degayso hub iyo waxyaabaha qarxa. 60 meeye ka tirsan kooxdaasi ayay halkaa ku dileen ciidamadu. Kooxdan oo firxad ahaa ayaa waxay damacsanaayeen inay u gudbaan dhulka hawdka ah, balse waxaa ka hortegay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka. Labadan xubnood oo ciidamadu ay soo bandhigeen ayaa ugu horreyn ka warbixiyey howlgallada lagu soo qabtay iyo inta ay ka tirsanaayeen kooxaha khawaariijta Al-Shabaab.
Farguro, degmada Jilib, baashan oo meeshii doonta bacadka oo doonta meeshii oo maaragta oo waqti laakabay oo dhexda oo banaanka hegal iga soo qabtay socod maaragtaada qarax dhii markaada doontii maaragtaada oo u tagnay doon waqtigan saadna maaragtaada waa keentay oo jirgaamiinki waa soo rornay, waa soo banay waqti soo banay maaragtaada saacadda saytaada bahashi waqti dhexda bahasha bad is qabtay qarax dhii markaada.
Meeqa ahaydeen marka doonta aadayseen? Meeqa baabuur iyo meeqa qof camal ahayd?
Labo baabuur ay tahay.
Dadkana?
Labo baabuur.
Meeqa qof camal ku socoteen ciidan infantry ah?
Ciidan 60 dili mashaakil waqti qarax dhii maaragtaada waa soo orday gurigeeda waa kusoo tagay meeshii banaanka bacadki oo banaan fiigi waqti oo maasha heebta lakusoo lakabo oo banaankii xiga maaragtaada ninkas qabday jirgaamiga maaragtaada rasaas walaasa ka jira markaada doomida rasaasa ku jirta.
Waa sideeda Cabdiraxmaan Isawre, Cabdiraxmaan Isawre. Marka Cabdiraxmaan ku biray gobolka Baay, Baydhabo, deegaanka oo u dhow Baydhabo. May ku wadane baabuurka oo la soo saaray manaa ras 20 yaale masaaf meel aan waday gobol aan dheerayna banaanka oo heebta baalasha.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay Korneel Daahir Maxamed Tuuryare. Waxa uu sheegay in xubnahan lasoo qabtay dhowaan la horgey doono maxkamadda, islamarkaana lagu oofi doono xukunka ay leeyihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Ilaahay mahadiis. Maanta xalay abbaara 1dii ayaa howlgal barakaysan oo nicmaysan oo ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ka dhacay deegaanka Goobe oo u dhexeeya degmada Ceeldheer iyo degmada Xaradheere. Alxamdulilah, howlgalkaas oo ah howlgal lagu diirsaday. Waxa ay raraayeen waxay ahayd baabuurta qaraxdo iyo rasaasta ay raraayeen, waana ku baaba'een raggii raraayey iyo raggii iyo alaabtii la raraayay intaba way baaba'een. Ciidamadu kadib howlgal ay qaadeen ilaa iyo 1dii wixii ka dambeeyey ilaa maanta 4tii howlgal ay qaadeen intii ka firxatay ay cagta mariyeen, maxaabiistana waa ka soo qabteen. Aadan u mahad celinaa. Meeshaan faa'iidada laga helayo waxaa ka mid a oo uu guusha laga helayo waxaa ka mid a wada shaqaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa deegaanka ee ku kala sugan Xaradheere iyo Ceeldheer iyo dadka shacabka wada shaqayntooda iyo in maaragtay ciidamo laba aag kala joogo inay howlgal saf ah oo labada dhinac ka yimid iskugu yimaadaan waa guul weyn, iyo dadka shacabka oo si fiican noola shaqeeyey. Waxaan rajaynaynaa cadowgu inuu meesha wax dambe uusan ka dayi doonin oo garabkooda meesha uu ku go'ay. Waana u mahad celinaynaa dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa deegaanka.
Howlgalka waxaa qayb ka ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Gorgor. Waxaa warbaahinta qaranka la hadlay Gaashaanle Saahid Jaamac Faarax, taliyaha guutada 17aad kumaandooska Gorgor. Waxa uuna sheegay in khawaariijta ay sii baacsanayaan ilaa iyo inta ay ka cirib tirayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xalayto ay taariikhdu ahayd 1dii bishii shanaad, waxaa Ilaahay fadligii suurto gashay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka u suurto gashay in khawaariijtii oo isku dayahayay in ay kala degaan doomo looga soo raray meelahaas farmeeshinkeeda la helo, dad noo soo gudbiyaan, ciidamo loo diro, lagu guuleysto in howlgalkii ay howlgal lagu qaado laguna soo burburiyey waxa waxay wateen oo agab iyo miino iyo rasaas ahaa. Khawaariij badan oo muhiim u ahaydna ay uga le'deen meeshaas Ceelqaboobe oo u dhexaysa Xaradheere iyo Ceeldheer, meeshaas dekad yaroo macmila ah oo ay si dhumaalaysi wax ugala degaan. Ilaahay fadligiisa waxaa suurto gashay In howlgalkaasi si loogu talagalay uu u dhaco. Firxadkoodii ilaa maanta ayaan ka aruurinay bacadada iyo ilaa iyo hawdadka. Waxaana meelahaas iskaga ayagoo ooman oo aqsoobay meelahaas laga sheegahayay oo iska lugeeyeen. Wixii kale tale waa soo qabanay, maxaabiis badan baan ka haynaa, meyd badan waa laga hayaa oo dhimasho badan waa ka gaartay. Marka guushaas Ilaahay baa iskale, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ciidamadu waxay ku guuleysteen geesiyada ah xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka waxay ku guuleysteen in ay sidii tabti loogu talagalay mishinkaas ay u fuliyaan. Waana ku guuleysanay. Saasuna haddii Alla idmo wix alla wixii ku soo kordhana dib baan kala soo socodsiinaa haddii Alla idmo.
Kooxda khawaariijta Al-Shabaab weerarkii xalay toole ka dhacay deegaanka Ceel Qaboobe waxaa looga diray ilaa iyo 60, sida ay xaqiijiyeen ciidamada xoogga dalka. Waxaa sidoo kale ilaa iyo haatan firxadka kooxdaasi ay gaareen deegaano dhowr oo ay gacanta ku hayaan, kuwana weli waxaa sii baacsanaya ciidamada xoogga dalka. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.